Daawadayaal, mar kale barnaamijkeenii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa 6dii Juun, waa 2021, waa maalimo Axada ee iyada oo dhowaan aynu tabinay ama dhowaan ay ahayd markaynu ka hadlaynay weriye laga soo qafaalay dalka la yidhaahdo Belarusia hawadiisa, ayaa haddana waxaa kasii horreeyey in weriye kale uu jiray oo nin qoraa ah oo runtii caan ahaa oo isagu laba dhalasho haystay oo Morocco intuu ka degay garoonka diyaaradaha Morocco laga qabtay, Sacuudigan loo tarxiilay kadib markii warqad laga horreysiiyey, ayaa haatan waxaa lagaga dhegan yahay arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia oo laba dhalasho Sacuudi iyo wuxuu haystay iyo mid Australian. Waxaana dowladda Australia lagu canaantay in aysan waxba ka qabanin tacadiga lagu hayo Cusaama Al Xasaani, kaasoo dowladda dalka Sacuudiga Arabia ay ku eedeysay 42 jirkani in uu xatooyo sameeyey ka hor inta uusan u baxsan dalka Australia 2015-kii. Waxayna sheegeen in uu ku lug lahaa fadeexad dhinaca baabuur qaaliya oo la xaday ama gaari qaaliya oo la xaday ama isdabamariyey. Si kastaba ha noqotay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Australia ayaa waxa ay sheegtay in ay ka dhabaysay inay dabagasho kiiska Cusaama, iyadoo Marise Payne ay u sheegtay aqalka sanadka dalkaasi inay waraaq ay u dirtay dhigeeda dalka Sacuudi Arabia, una sheegtay inay ka walacsan tahay badqabka iyo halka uu ku dameeyey Mr Xasaani. Xasaani ayaa wuxuu doonayay inuu booqdo xaaskiisa iyo ilmo yar oo ugu dhashay dalka Morocco, balse warkii airportka u yimid ayaa waxaa la helay warqad guduudan oo ka timid ciidanka booliiska caalamiga Interpol, kuwaasoo dalbanaya in lasoo qabiro kadib markii Sacuudigu sidaasi uu u sheegay. Sacuudiga ayaa barihii ugu dambeeyey lagu xamanayay inay gacan bira ku isticmaalaan dadka, walow Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu dadkao dhan barayay inuu doonayo isbedel ballaaran oo xoogan. Ibrahim Ayatulaheeda kakan Ayatollah Cali Khamenei waxa uu salaadii Jimcaha ee daraad ahayd uu kaga faa'iideystay, iyadoo dib laga soo turjumay luqadaha kala duwan ee Carabiga, Englishka gadaal laga soo turjumay, inuu diiradda ku saaro wadahadallada ka socda magaalada Vienna. Waxa uu sheegay in aysan muhiim ahayn, aysan ahayn caqliyad fiican oo sax in la aamino reer galbeedka. Wuxuu sheegay in waxa afka ay ka leeyihiin iyo ballamahooda aysan ahayn in la aamino. Wuxuu yihi, ha aaminina ballamahooda. Waxaana u sheegaya sidan ayuu yidhi kuwa wadahadallada inoo qaabilsan, kuwa wadahadallada inoo qaabilsan ergadow, ha Aamina ayuu yidhi hadalkooda ee Aamina ficilkooda. Wuxuu sheegay in Iiraan ay keliya kusoo noqon doonto si buuxda meelmarinta heshiiskii JCPOA ee Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaanay, heshiiska Iiraan ee caanka ahaa, ilaa marka ay natusaan ayuu yidhi ficil, ma aha buu yidhi hadal. Hadalkooda waa hadir. Wuxuu kaloo ku tilmaamay hadalkooda kuwa aan la aamini karin, wuxuuna ka digay in la kadsoomo sidii loo kadsoomay waagii hore. Goor sii horeysay ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta qunyar socodka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Shariif Shaafeed waxaa lagu canaantay in ay si halhaleela isaga aamineen dalabyadii ka yimid iyo weliba ballanqaadyadii ka yimid reer galbeedka, taasoo 2018-kii bishii May, bishan oo kale 2 sano ka hor beenowday, kolkii madaxweynihii Mareykanka 2 sano iyo badh ka hor aan dhaho ama 3 sano ka hor aan dhaho uu si fudud uga baxay heshiiskaasi. Hagaag, ninkii Qaramada Midoobay hay-adda the UN Agency for Palestinian Refugees u qaabilsanaa ee ururka Qaramada Midoobay qaxoontiga ee Falastiin loo sameeyey, waa urur, waa hay-adan qaxoonti oo loo sameeyey Falastiin. Adduunka o dhan waxaa ka dhexaysa hay-adda la yidhahdo UNHCR, laakiin Falastiin maadaama dan gaara laga leeyahay, dalkeediina laga qaaday, ayaga hay-ad qaxoonti oo ayaga gaar u ah oo Falastiin kaliya gaar u ah oo Qaramada Midoobay hoos tagtaa loo sameeyey, oo aysan waxba ka gelin. Tusaale ahaan Lubnaan oo kale aysan ka shaqeynaynin ilaa ay Falastiiniyiin la shaqeynayso moogi. Xeryaha Falastiiniyiinta ee adduunka ku yaal oo dhan bay ka shaqeyn kartaa, laakiin macnaha waxaan ka wadaa dad muwaadiniin Lubnaan oo kale ah waxa u qabamayso. Sida UNHCR international u tahay ma aha. Waa waxyaalaha la yaab kale, waa arrimaha marka qaarkood ay u baahan nahay in cilmi ahaan loo baaro. Hay-adda waxaa leeyahay UNRWA, waa hay-adda u shaqeysa ka shaqeey hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ee u shaqeysa Falastiin baa la dhahaa. Marka af Soomaali laga dhigo saas baa loosoo koobi karaa. Marka waa hay-ad Falastiin loo magacaabay, waayo dalkooda laga qaaday, cuntooyin baa la siiyaa, waa la maaweliyaa. Meel kastood ku aragto hay-ad gaara loo sameeyana, runtii waxay leedahay arrimaheeda iyo su-aalaheeda. Marka ninkii madaxda u ahaa, gaar ahaan ninkii maamulayay Qasa, waa tuu hadda ka hor ammaanay. Wuxuu ku tilmaamay qaabka yacni la yaab kale ee farsamaysan ee uu ku tilmaamay huge sophistication, oo waxa loo yaqaano markaasi si yacni horumarsan oo casri ah ayuu yidhi. Si weyn oo horumarsan oo balaayo ka dhacday buu yidhi bay dagaalkii u maamuleen Israa'iil. Dagaalkii wuxuu ku tilmaamayaa dagaal yacni khibrad lahaa oo cajiib ah. Waa dagaalkii lagu burburiyey dhulka Falastiin, ciyaalka iyo naagaha lagu laayay.
Waa ninkii haystay qaxoontiga loo magacaabay inuu Falastiin caawiyo, ayaa ugu dambeyntii xilka laga qaaday, iyadoo hay-addu sheegtay inaysan ku qancin raaligelintii uu arrintaasi ka bixiyey agaasimahaasi. Markii hore waxaa looga yeedhay xarunta weyn ay ku leeyihiin magaalada Qudus ee barakeysan. Matthias Schmale waxaa loo isaga iyo ku-xigeenkiisaba lagu amray inay shaqada tiriyaan, waxaana la sheegay markii hore in si loogu yeedhay la talisa, laakiinse ilaa haddeerto, sida uu sheegayay TV-ga Channel 12, lama hubo in shaqadii si rasmiya looga qaaday. Waagaas hadalkii uu yidhi toddobaadii ka hor wuxuu ahaa: "Ma ihi anigu khabiir military, laakiin waxaan kaliya odhan karaa waxaa weeye dagaalkaasi wuxuu ahaa mid si weyn oo casri loo maamulay." Azerbaijan waxa ay haatan u qorinaysaa mar kale inay Armenia ay kabaha kaga joogsato, waxaana ku tilmaantay in daandaansiga Armenia iyo faragelinta Armenia iyo miinooyinka faraha badan ay dhoobayaan xuduudda labada dal ay ka cadhaysiinayso. Dunida waxay ugu baaqeen war qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Azeriga in aysan ka indhaqarsan foolxumooyinka iyo gardarooyinka markaasi Armenia, kuwaasoo ay ka digeen inay ka xanaajinayaan mar walba. Arrinta ayaa timi kadib markii ugu yaraan laba wariye oo u dhashay dalka Azerbaijan oo doonayay inay booqdaan xarunta kala barhka labada dal ee qeybta dhulka laga kiciyey ciidankii Armenia ee Kalabajaar ay miina la qaraxday, islamarkaana ay geeriyoodeen, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintaas ayaana la sheegay inay ahaayeen miinooyin si kasma ah halkaasi ay ugu qariyeen ciidanka gurgura ee dalka Armenia ee badankooda jabay. "Waxaan tacsi u dirayaa," ayaa lagu yiri warka qoraalka wasiirka arrimaha dibadda soo saaray, "dadka wariyaasha ahaa ee muwaadiniinta ahaa, sidoo kalena ahaa dad dalkooda jecel oo doonaya inay furinta tagaan, kuwaasoo doonaya inay nolosha iyo dib u noqoshada dadkooda wax ka ogaadaan ee la qarxiyey." Waxay sheegeen inay tani tahay miinooyin si kasmaa oo camdi ah dhulkaasi loogu beeray, sidaa daraaddeedna ay ahayd inay gurtaan islamarkaana ay saaraan. Dunida waxaan ugu baaqanaa in cadhooyinka soo taraya, iyadoo dalka Azerbaijan dhowr jeer hore ay ku eedeeyeen Armenia inay sameynayso fadqalalayn iyo xadgudubyo dhinaca xabajoojinta, inay taasi keeni doonto, ayaa layidhi, in aan cadhoonno islamarkaana ficil aan u bedelno qadiyadda. Haatan waxay sheegtay Azerbaijan inaysan ka waaba doonin in mar kale uu dhaco mid lamid a dagaalkii 44-ka maalmood soconayay, kaasoo ugu dambeyntii ku dhammaaday xabad joojin lagu hagoogtay wixii ka hadhay ciidamadii Armenia markii laga qabsaday inta badan dhulkii, loona jeestay waxyaalihii koobnaa ee u hadhay sida la qabo. Hagaag daashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Shirkadaha dhinaca communicationka ama isgaarsiinta ee dalka Nigeria ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen culayska ay yeelatay kadib markii dowladda madaxweyne Maxamuud Buhari uu ku amray in la mamnuuco Twitter. Twitterka ayaa waxaa hay-adaha isbahaystay ee loo yaqaano Association of Licensed Telecommunications Operators of Nigeria, oo loo soo gaabiyo Alton, waxay sheegeen inay aada uga xumaadeen degdega kooban iyo waqtiga yar ee loo qabtay, laakiin waxay sheegeen in iyagoo ka fiirinaya ilaalinta sharafta dalka iyo qaranka ay ka doorbideen in ay joojiyaan. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in si taaltaala weli ugu furmayo Twitterku, laakiin uu yahay aada mid culus. Madaxweynaha dalka Maxamuud Buhari ayaa laga saaray qoraal uu leeyahay barta Twitterka, taasoo ay xigtay haddana in mar kale ay ku dhawaaqdo shirkadu ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka mamnuucday isaga inuu isticmaalo bartooda. Hase yeeshee madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaa goor dambe amar ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afgooyo isticmaalka dadka dalka ugu dadka badan dalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa markaasi waxa uu hadalkiisii uu ahaa hadalkii sanadihii 1967 ilaa 1970-kii dagaalkii sokeeye halkaasi ka dhacay, ayuu wuxuu ku qoray hadal loo arkay hadal aada u fool xun, oo ah hadal uu ku yidhi: "Dadka sida foosha xun u dhaqmaya waxaa lagula hadli doonaa luqadii lagula hadlay," ayuu yidhi, sanadkii 1967 ilaa iyo 70-kii markii Nigeria dagaalka sokeeye ka dhacay. Macnaha waxaa weeye, tusaale ahaan haddaan si kale u dhigno, waxaa weeye dagaalkii sokeeyaa lagu noqonayaa oo kale ayuu yidhi. Macnaha innaga de Facebookyadeena dad badan baa saa ka yidhi oo arrimihii dagaalkii sokeeyaa loo noqonayaa, ama si dadban u yidhi ama si toos u yidhi, ciduna kama saarin, liannu dowladda iyo waaxda communicationka dalka ayaan lahayn cilaaqaad ay la leedahay baraha bulshada aysan jirin, ama looyaro iyo qareeno ayaysan lahayn. Sidaa daraaddeed madaxweynihii dhammaa baa laga saaray. Marka hadalkaas uu yidhi waxaa lagu noqonayaa dagaalkii sokeeyaa lagu noqonayaa buu yidhi, haddaad eebdarrada jooji weydaan, ayuu ku yidhi dadkaas, haddaad dhaqan xumada jooji weydaan, ama exactly wuxuu yidhi eebdarrada. Marka maaragtay si kale sida loo fasiro oo luqadooda ayuu saa ku dhahay, luqadda ay fahmayaan baa lagula hadlayaa buu yidhi dadkaas hadday jooji waayaan. Kadibna Facebook, I mean Twitterka, waa la dacweeyey madaxweynaha, waa loo sheegay, qareen baa qof u qabsaday, laga yaabo dadka hadalka u dhibay inay tahay. Hadalkiisa la turjumay, waxay yidhahdeen hadalkan waa hadal meel ka dhac ku ah oo kicina. Markii horeysa hadalkiisa meesha laga saaray, haddana wuu ku celiyey intuu uu soo qoray 1-dii bishii arrintu bilaabatay, dib buu usoo laba celiyey hadalkii, waaba laga baangareeyey, waa laga tuuray waa madaxweynihii.
Kii Maraykanka aad arkaysa in laga tuuray. Barahan bulshada arkaysa marka dambiye waaweyn oo kicina lagu galaa, dambiye waaweyn baa lagu galaa haddii aan la iska xakameen oo aan qofka mas-uulka ah, qof kasta isagaa bartiisa koontada ka mas-uula. Haddii lagaa jabsado oo lagaa dhaco, haa, dadka waa la isdhacaa, laakiin haddaan lagaa jabsan, wixii ku qoran adaa ka mas-uula, wixii dembiya ee aad ku faafiso adaa ka mas-uula, wixii kicin aad ku faafiso adaa ka mas-uula. Bartan markaa Twitterku iyo YouTube iyo meesha la yidhaahdo Facebook maxay ku fiican yihiin? Inagu iskama lihin platformskan, inagu iskama lihin, waxaa iskale niman reer galbeeda. Adigu maxaad ka mid tahay? One of the users baad ka mid tahay, waad isticmaashaa, meel yaro isticmaalaad ku leedahay, furahaas iyo bahalkaasaad ku leedahay, laakiin adigu iskama lihid. Tusaale ahaan website-ka iyo way kala duwan yihiin iyo Facebook. Website-ka, website adigu domain baad iibsan kartaa, adaaba iibsan karaba, waad maamuli kartaa, waxaad doontaad ku qori kartaa, waxaad doontaad ku waxi kartaa, laakiin Facebook, YouTube, social media ma iska lihid. Users baad ka mid tahay, waad isticmaashaa, si ku meel gaar u isticmaashaa. Anytime baa lagaa xidhi karaa oo lagaa jooji karaa oo lagaa maaragtay lagaa jooji karaa haddii lagugu helo wax sharciya. Standards buu leeyahay iyo community guidelines ayay leeyihiin. Marka laakiin waa marka maxay jiraan? Waa marka dad wixii garanaya ay shuruucdii raacaan. Qareenaa jira gaar oo ka shaqeeya, hay'ado waaweyn oo ka shaqeeya, member laga noqdaa jira oo waxaasuna kala tuura. Marka dabashana qiimaha badan aan ku siqo wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda ee madaxa guud ee waaxda daraasaadka cilmiga dhinaca ee National Institute of Allergy and Infectious Diseases, waa madaxa ka hortagga xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr. Anthony Fauci, waxa uu dowladda Shiinaha uu weydiistay tafaasiil dheeraad oo ku saabsan dadkii dhintay 2019-kii xanuunka faafaha daran ee ilaa haddeer laysku haysto asalkiisa u dhintay. Waxaa la weli haddeer loo soo jeestay oo u eg in midyaha loo soo faysanayo, maadaama xanuunkii dalka Mareykanka oo kale iyo dalal kale ay u eg yihiin inay xakameeyeen kolkii tallaalka la helay, in la helo haddaba asalka xanuunka. Mr. Fauci ayaa wuxuu sheegay in xogo cusub ay soo baxayaan. Isagoo Financial Times, wargeyska afka dheer la yiraahdo, waraysi gaara siinayay, ayuu wuxuu keenay su'aalo cusub oon horey loo maqal. Waxaana ka mid ah inay jiraan dad dhintay labadii bartamihii 2019-kii. Waxaa cajiiba, Sebtembar 2019-kii, bishii sagaalaad waaye, waa 2019-kii, maadaama xanuunka waxaa lagu dhawaaqay dhowr iyo labaatankii bishii December, bishii 12aad baa lagu dhawaaqay 2019-kii. Laakiin anigu waxaan arkay, ishayda indhahayga saare la kulmay wiil Soomaali ah oo 2019-kii bishii sagaalaad Shiinaha tegay oo xanuunka ku dhacay. Aniga indhahayga saaray oo la sheekaystay oo xanuunku weliba si xun u qabtay, uu dhimo gaadhay, weliba siduu u qabtay, neeftii qabatay, yacni maaragtay, waa bishii sagaalaad wey, bishii sagaalaad oo weliba magaalada Wuhan, magaalo u dhow ayuu tegey. Sidaa daraaddeed haatan wuxuu leeyahay Mr. Fauci waxaa loo baahan yahay tafaasiil kale oo haddana xog kale ah oon la maqal. Wuxuu yidhi waxaan haynaa xog sheegaysa in caruur yaryaru ay xanuunsatay ka hor, buu yidhi, xilligaasba oo sanadka horaantiisa 2019-ka caruur uu xanuunku markii hore ku bilowday, oo caruurta maadaama uusan u darnayn xanuunkaasi oo u bilowday. Wuxuu haatan sheegay in su-aalahaas oo dhan la doonayo in looga jawaabo ama la siiyo, ayuu yidhi, galaangal khubarada Maraykanka. Hase yeeshee dowladda dalka Shiinaha ayaa waxay u aragtaa arrinta arrin la siyaasadeynayo. Dhowr jeer waxay ku eedeysay dowladaha ay ka mid yihiin Maraykanku inay dalkooda doonayaan in ay uga dhigaan in xanuunka dabiiciga ah yimid, waxayna ka gabangaabsadeen dhowr jeer inay tafaasiil dheeraada haba yaraatee ay sii doonaan cidnaba iyo ninaba. Haddaba dabashana qiimaha leh, adduunka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga ka faa'iidaysto iskuna furan waxaa ka mid ah badda iyo cirka, waayo dalalka oo dhan xuduudamooda laha, isla markaana dalalka markaad qaarad kale u socotid ama xataa qaaradda dhexdeeda Afrikada haddaad maanta u safrayso, qaar aadan lugna ku gaari karin kuna tegi karin ayaa jirta. Gaadiidka ugu sahlan haddeer adduunka la raaca waa diyaaradaha, oo eebaweyne uu sikhiray qulqulkooda bini'aadanka, islamarkaana bini'aadanku ay garteen inay ka faa'iidaystaan qaarkood kuwa nolosha doonaya inay horumar ka sameeyaan. Sidaa daraaddeed qaaradda Yurub oo dhan waxay haatan isugu tagtay oo tuutaysay dalka yar ee Belarusia. Belarusia waxaa lagu haystaa diyaarad ay afduubteen. Haa, waxaa jirtay 23-kii bishii May inay diyaarad ay nooca loo yaqaano ama iska leedahay shirkadda reer Ireland ee loo yaqaano Ryanair ay dheega dheega u saartay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Su 29 oo kasoo MiG 29 adho MiG 29. Waxay kasoo kaceen magaalada Minsk, waxayna markaas handadeen diyaaradda. Markii horeysa diyaaradda duuliyaheeda waxaa la sheegay in text message loogu soo diray ama fariin loogu soo diray qoraal ah in diyaaradda bamsaaran yahay. Waxaa cajiib lahayd in markii dambe telefoonka lagu xiriiriyey ee qeybta diyaaradda qofka hadlayay lagu tilmaamay inuu ahaa madaxweyne Alexander Lukashenko, oo ah ninka gacanta bira ku haysta dalkaasi. Si kastaba ha noqotay, diyaaraddii cagaha dhulka loogu dhigay, kadibna waxa ay noqotay mid laga soo dejiyo wiil wariye ah. Dowlad dadkii saarnaa iyo wixii oo dhanna waa la qabiray. Haatan dowladaha reer Yurub oo dhan 27-kuba waxay isku raaceen in dalkaasi waxba aysan geli karin, waxbana aysan ka soo bixi karin. Diyaaradahoodu ma mari karaan hawadaas, lacagna ma sii karaan, sidoo kale ma fadhiisan karaan.
Diyaarad fadhiisatay oo kasoo kacdana ma soo geli karto hawada reer Yurub oo dhan. Waxa ay saareen cunaqabatayn tii ugu darnayd abid. Dad badan ayaa isweydiinaya cunaqabatayntan sidan oo kale ah oo ay dhif iyo naadir tahay in dalalka la saaro in ay tahay mid waxyeello aada u weyn u geysan doonta muwaadiniinta shacabka ee waxba iyagu aan galabsan. Waxaana la leeyahay reer Yurub oo iyagu xuquuq insaanka qoorta sudhay, marmarka qaarkoodna jira inay iyagu yihiin kuwa markaasi la taxaashiya ee mar walba xambaarta, bal sida ay isku cunsiinayaan cunaqabatayntan loo arko mid shacabka oo dhan saameynaysa dalkaasi, oo qof hadduu u baahdo inuu Jarmalka aado oo meel kale aado uusan diyaarad u raaci karaynin, amase xataa haddii qof xanuunsanaya aysan hawadaasi geli karaynin qaaradda oo dhan. Ogoobay dalkoo dal aada u koobanaana aan cidina hawadiisa dhex mari karaynin ama dul mari karaynin, dhaqaalihin halka uu kaga go'ayo. Waxaa la isweydiinaya cawaaqib xumada ka dhalan doonta. Dhowaanna waxa uu ka hadalsiiyey wiilka dhalinyaradaha uu kaxaystay, iyadoo la aaminsan yahay in wiilkaasi jirdil baahsan loo geystay oo uu u ekaa nin markaasi qori caaradii lagaga hadalsiiyey, sida ay qabaan xeelarayaasha dhinaca psychiatric ama dadka bartay cilmiga nafsiga. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, barnaamijka Maxaa Xiise Leh oo xiise gaara leh ayaa idiin soo guuxaya saacadatayn insha Allah ayaa daawan doontaan haddii ay baidmo. Tan iyo inta isku arki doono barnaamijkan oo kale ah, amaana Allah.